Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij aada u fiican oo saameyntiisa leh. Haddii anigu cusubtiin, like-tii subscribe noo saara. Waxaan rabaa inaan ka hadlo rag badan iyo dumar badan baa is haysta, wax kale iskuma haystaana. Raggii baa waxay aadeen Africa, Kenya oo kale, xaaskii Maraykan uga tagay ama Yurub. Wuxuu leeyahay, "Walaala, ii imow halkaan, lacagta ii laba dhacaysaa, bakhaar baan joogaay, ii imow oo furtee." Gabadhan waxay leedahay, "Askarinkaygaan rabaa inaan joogo iyo dibadda." Marka waxaan rabaa inaan gabdhihiina la hadlo, ninkiina la hadlo. Gabdhaha waxaan rabaa inaan dhaho, walaalay, haddii ninkaan horta uu ku qabay oo aad xaas u ahayd oo caruur weysay, hadduu ku dhahay, "Walaalay, iisoo guur, anaa ku biilaya, waxaad ka helaysid dibadda anaa ku siinaya," hadduu ku dhaho, inaa u gurtid wax ka fiican ma laha. Ilmaha aabbahood inuu la joogaa fiican oo kula ilaasho. Mideeda kale, odaygaaga bakhaar baa maalinkii oo dhan furan, xaaskiisii waa ka maqan tahay, qolbuu keligii seexdaa maanta oo dhan. Haa, gabdha ag marmaraya oo adeeganaya. Hadhow meeshuu gurigii adiga uma horreysidoo keligiis weeye. Hadda adiga la joogi laheedna, dee indhaha u qaboobi lahay. Halka mar aa la hadashidba, wixii gabdha maanta hormaray oo dhan buu ilaawayahay, dee qalbigaa buu degaya. Mideeda kale, adigana weysadiina isku dhowrsanaysaano, waa xaajigaagii oo waa ku joogaa. Uur haddaa yeelatid, markaa dhali rabto kusoo dirayaa, wuxuu ku leeyahay, "Dalkii ku laabo." Markaa dhashid oo ilmaha sharciisa samaysid, soo laabo, tigidhka asagaa qaba. Marka waxaa fiican inaad isku wadatid adigoo dhalaya iyo xaajigaagii iyo ilmahaaga isku haysatid. Gaariga Afriku kaaga gadi karaa, gaari yaraa ku socotid. Askarinka haddaa is leedahay dibadda keliyu yaalla, haddaan ku daro xaysiiska Galmarti, dukaanka la dhaho oo mallka ah, dukaankaas waxaa yaalla jalaatada Maraykan, askarinka Maraykan, kan Yurub, rooti, doolshe, waxaan laga helin oo dibadda laga helo waxaan oolama jiro, wax walbuu keenaa. Marka odaygaaga ina aadid oo kasoo adeegatid, gaarigaa intaad kaxaysatid baa lagu qaataa oo aadan diidin odaygaaga inaad u tagtid. Tusaale haddaan usoo qaato, haddii uu dukaanka isagoo Nairobi uga furan yahay, uu Nairobi joogo, ma awoodo intuu diyaarad soo raaco caawa inuu guriga idinla seexday, guriga idinla joogo, ma awoodo. Aad buu waddanka u kala fogyahay. Laakiin haddaa la joogtid, tagsi soo qaadanayaa, flightku ku dejiyey buu imaanaya, waa idinla joogaa. Marka odaygaaga wax kuu dhaama ma laha. Mahmaha dumar baa waxay ahayd, "Meeshaa ku qoyid baa lagu qalarsaa." Marka xaajigaaga hore aad isjecleedeen in aad iska ag joogtid oo meeshii u guuro aa u raacdid, hadduu ku rabo, qofku rabo adduunka wax ka fiican ma laha. Walaal, iga daba imo hadduu ku leeyahay, waa inaad ka daba tagtid, ilaa xaajigaaga carruur baa u haysaa. Inaad dhahdi maaha, "Waa iska furayaa mar hadduu tegey." Gabdha badan baana "Waa iska furayaa." Waxaa waa wax laga fiican yahay, waana dembi. Waxaa la yidhi, gabadha ninkeedoo raba oo biilanaya hadday dhahdo "Ifur," ehlunaar weeyaa layidhi. Saasaa moodaya inaan maqlay. Marka maxaa dembi adduunkaa lagu sheegay, maxaa dembigaa ku falaysaa? Aad ninka mid baan leeyahay, ayada waxaan leeyahay, ninkaaga aad. Gabadha hadday ku xaaskaaga hadday ku dhahdo Ma ku imaanayo, meeshaan joogaan joogaya," waxaa dhici karta inaad gacan adeeg inay kugu og tahay oo is leedahay kii haddaa u tagtid waa ku ursanayaayo, gaajaa ugu ag dhimanaysaa, inay is leedahay xataa waa suuragal. Marka waxaan ku leeyahay ragga, waxaan kula talinayaa sidoodaba, niman yahow, gabdhaha waxay jecel yihiin ninka wax fiican siiya oo ka ilaaliya jeebkooda, waa boorsada garab ku sitaane, inay basaaro darteed baranbaro baranbaro inay ku neekiso basaaro darteed.
Ninka ka ilaashay jecel yihiin. Hadday wax fiican kugu haysato xaaskaaga, meel allaala meeshaad tagtid iyo meel allaala meeshaa rabtay ku raacaysaa. Ninka xagga lacagta, gabdhaha ninka lacagta siiya waa tixgeliyaan. Marka xaaskaaga haddaad Afrika shaqo u raadsatay oo aad lacag heshay, hadday kugu taqaanay gacan furnaan, waa kaa daba imaanaysaa. Weliba tigidkii intay goosanayso, beri baa tegaysaa tigidka ama saada marka lagu dhaho, intaasaaba dhib ku ahaanaysa oo waxay isleedahay 2 maalmood dhaqsamay uu dhammaado, inay islaadaa waa dhici karta. Xaajigaaga waa u tegaysaa, lacag baa dhex geli doontaa. Ilaa lacag waa markay kugu barato gacan furnaan iyo inaad wax siisid. Laakiin hadday kugu ogtahay inaad tahay jeebka qof qaylo wax looga soo qaado oo ilmihii biilkoodii laga soo saari lahay, hadday kusaa kugu ogtahay, hadday kaa maqasho dibadda waa ka tegay oo Afrika ka shaqaysanaya imo inkaar qabihi aan awalba wax ka soo saari waayo, ilmaha biilkoodii qaylada uga keeni jiray bay dad ku leedahay. Hadduu yidhi iga soo dabaguur, ifur baan leeyahay leedahay. Waa saas, way kugu nacaysaa gabadh. Waana maqashay hadda ka hor, waana maqasheen gabdhaha xataa waxaa loo ogolaaday ninka hadduusan waxba u ogoleen ilmaha biileen inay lacagta wax ka xadaan. Waaba loo xalaaleeyeyba xoogaa inay ka xadaan ay biishaan, waaba loo xalaaleeyey. Ma fiicna ninka fuqurka oo gacanta adag, gabdhuhuna aad bay u necab yihiin. Marka nimaya waxaan idin leeyahay, haddaad rabtaan gabdhaha qalbigooda inaad soo jeedtaan oo boorso ka dhigataan meel walba u rarataan, u gacan furnaada gabdhaha qabtaan, u gacan furnaada. Markaas haddaad Kenya u shaqo tagtid ama u tagtid Koonfur Afrika, meel walba aadidba, waa kaa daba imaanaysaa imo markaa aadid. Ragga taasaan ku talagalay inaan sheego. Gabdhahan waxaan leeyahay, walaalay, haddaad dibadda joogtid, xaajigaagii hore ee aad isjecleedeen hadduu ku yidhi iga daba imow, dibadda waxba kumaha qabowgeeda inaad keligaa joogtid. Hadda xaajigaaga hore aad tiraa kaa daba imaamayo, aad iska furtidna, hadda cuqubadiisaa kugu dhacayso, inkaar qaba inuu kuusoo xaroodaa dhici karta oo halkaa dhalo kaa tumo, mid kaloo inkaar qaba kaa deg haddana ku yimaado, mid kale kaa dhalo, adigoo dhan ba aad noqotid wadadii hala Mareykanka in lagaa dhigtaa dhici karta oo halis. Nimankana waa aragtay, hadday arkaan waa ka faa'iidaystaan gabar. Macnihii niman badan waxaa jira aan shaqaysan. Haddaa mise waxay haysato soo jafatidna, nimankan waa aragtay, kana jajafto waaba kan ugu darano usa kaaga fadhiisanaya, halkaas ilmaha caanahooda kaa boobaya. Marka kaagii hore wax kuu dhaama gabdhaha, waxa kiina hore idiin dhaama aad ku barbarateen ma jirto. Waa taas, waa talo. Cuqubada ninkaasi iskugu dhici miskiinka ku qabay, uu ku jeclaa, wuxuu ku guursaday gabdhaha islaameed iska guursan lahaa, adiga wuxuu kaala baxu qabaa. Miskiinka galxantii aad tusi jirtay uu u baahan yahay. Miskiinkaas waxaan leeyahay, gabadhii diidan inay u tagto, hadduu ku biilayo walaale u tag. Flight buu ku dejinayaa shan qoloo Nairobi ku taala. Hadduu Nairobi kaaga yeero, gaari buu ku siinayaa. Pizza haddaa u baahantaa, Pizza Inn downtownkaa kasoo qabsanaysa. Gaari haddaa u baahantaa, 12-ka baa maqaayadaha ku yaala kasoo gadanaysa. Caanigeel baa xagga ka helaysa, wax walbaad ka helaysaa. Hilibkii geeloo fresh aa helaysaa, arigii fresh saakal qadaa helaysaa. Maxaa dibadda iska heli jiraysaa? Xaajigaaga inaa intaa bunka u karisid aa magaca kula shubataa lagu qaataa oo aad saag seexataano xaajigaaga aad ka warqabtid baa lagu qaataa oo aad ku fara adkaatid. Waa talo. Maantay waxaan leeyahay barnaamijkan maanta halkaasaan ku joojinayaa. Kuwii taladaas qaata oo wax maqla, Ilaahay idinka dhigo gabdhow. Raggana Ilaahay idinkana saasaa idinka dhigo gabdhaha kuwa u roon oo aan fuqur ahayn oo gabdhuhaysa ka codbilaysa Ilaahay idinka dhigo. Kulligeen cimri dheer iyo caafimaad fiican Allahana siiyo. Isku soo noqo dambe oo xiiso leh annagoo caafimaad qabna. Barnaamijka maanta halkaasaan ku joojinaya. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabade.